Waxaa kulan booqasho iyo qiimeyna ku yimi wakaaladda biyaha Hargeysa wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyey magaciisa KfW iyo safaaradda dowladda Jarmalku ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wafdiga oo uu hogaaminayo Simon Hegman, madaxa iskaashiga ee safaaradda Jarmalka, German Embassy's Head of Cooperation, Daniela Henrique oo ah agaasimaha xafiiska KfW ee gobolka Geeska Afrika, Director of KfW's Regional Horn of Africa Office, Julia Moritis oo ah maamulaha mashaariicda KfW ee laga wado bariga qaaradda Afrika, Portfolio Manager, Dr Yannick Cheed oo ah la taliyaha dhinaca farsamada ee Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW, Sector Coordinator Civil Engineering, ayaa ujeeddada socdaalkoodani uu ahaa inay wafdigu qiimeeyaan mashruuca biyaha Hargeysa iyo nadaafadda aas-aasiga ah kadib tartarkii qandaraaskii shirkaddii COCC oo ku fashilantay dhammaystirka mashruucan. Ugu horrayn waxaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood uu warbixin ka siiyey wafdiga halka uu marayo mashruuca biyaha ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Waxaana wafdigu indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyeen goobaha laga hirgeliyey kaydadka waaweyn ee biyaha iyo kaabayaasha biyaha oo ay ku jiraan xarunta lagu sifayn doono wasakhda bullaacadaha si loo hagaajiyo nadaafadda magaalada, iyagoo ka mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashruucan oo maraya 95% waxaa guud ahaan la dhammaystiray lana tijaabiyey 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha ah iyo dhismaha tijaabada afarta kayd ee waaweyn, iyadoo ay hadhay 5% taasoo ay wakaaladdu dhammaystiri doonto. Waxaa kale oo bangigu ka caawinaya mashruuca cusub ee dhowaan la filayo inuu bilaabo hirgelintiisa, mashruucaasi oo ku yimi sida wanaagsan ee wakaaladdu u fulisay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ee ay maalgelisay dowladda Jarmalku ee hadda dhammaadka ah ayaa waxa uu ka kooban yahay ka faa'iidaysiga awoodda tamarta cadceedda, iyadoo la hirgelin doono xarunta cusub ee biyo soo saarka Geed Deeble, Alternative Energy Solutions, habka nidaamka maamulka iyo maaraynta ee la socodka xaaladda biyaha dhulka hoostiisa, Ground Water Optimization, dejinta aragtiyo fog oo lagu horumarinayo kordhinta biyo soo saarka, iyadoo la samayn doono daraasado cilmiyeysan oo lagu baadigoobayo sidii loo heli lahaa goobo cusub oo khayraadka biyaha ah sida kaydad hoose iyo biyo xidheenno, Water Resource Development and Management, yaraynta iyo maaraynta biyaha luma ee aan dakhliga ka muuqan, Non Revenue Water Reduction. Waxaana wafdigu sheegeen inay ku faraxsan yihiin isbeddelka iyo horumarinta ballaadhan ee wakaaladdu samaynayso iyo inay dhammaystiri doonto mashaariicda soo socda.